Horta waxaad ku mahadsantihiin reer Dhadhaab wixii aniguna qaali jiray soo dhawaysti wanaagsaneed ee quraxda badneed maanta waad noo muujiseen. Laakiin waxaan aad ugu xumaaday, dad baa nagu dhex jiraa, dad baa nagu dhex jiraa. Dadka ayaga ah waa iska qabanaynaa, soo saas maaha? Hiyo ujinga hatutaki. Aad ii dhegaysta. Ani hadda waxaan ka imaanay Masalaani, waxaan ka imaanay Burra. Waxoogaa meesha dhib baa naga qabsaday. Halkan markaan imaanay oo hadda asaa u taagan tihiin oo ilaa saaka aad teegneedeen, duqa iyo Mama Martha aad bay u farxeen, martida aad bay u farxeen. Waxay dhaheen dadkanayto caadi ma aha bay dhaheen, wayna ammaanayeen, wanaag bay naga sheegayeen. Haddaa la bilaabay shaqo xun. Shaqada waxa bilaabay ama waa hal ama waa laba oo nagu dhex jiraan oo la soo diray, soo saas maaha? Waa iska qabanaynaa. Dadaab, Your Excellency, Dadaab has never had a history of throwing stones. Hawa ni wajambazi wakora wametumwa and we'll deal with them. Naomba radhi, naomba radhi wageni wa heshima, because that is not a story known in Dadaab. Nawahakikishia kwamba Dadaab, Your Excellency, you know Dadaab very well. You have been here many times. This is not a place you will worry about at all. Lakini kuna watu wawili watatu wametumwa just in the last one hour and we'll deal with them. Reer Dadaab, waxaa ma yeelaysay mar dambe. Hiyo maneno hatukubali, nimankaasna intaan la garaacin ha naga baxaan. Soo saas maaha? Intaan la garaacin oo aan la qabanin ha naga baxaan. Hadday naga bixi waayaan oo waxa ay mar dambe sameeyaan, halkaa lagu garaacaya. Na wameshikwa tayari, I'm being told wameshikwa. Reer Dadaab waa mahadsantihiin. Waxaa weeyaan annaga hadda hadal badan ma jiro. Annaga waxaan idiin wadnaa, inii keenay duqi weligiin aad dooran jirteen, soo saas maaha? Duqi baa idiin wadnaa oo safartana sahanta ay fiican tahay, saadaasha way fiican tahay, saas maaha? Waxaan ina leenahay duqaasaan dooranaynaa sidaan u dooran jirnay, siduu Mheshimiwa Faarax inii sheegay, ilaa 1992 baan dooran jirnay. Maantana asaga saadaasha u fiican tahay, u dhow tahay, waan ku nasiibsanayna, saas maaha? Soo kuma nasiibsanayno? Madaxweynaheena shanaad yaa waay? Raila. Bado sikusikia vizuri. Pande hii mbona mmenyamaza? Madaxweynaheena shanaad yaa waay? Raila Amolo. Asanteni sana. Your Excellency, I'm not taking much time. Hapa ni nyumbani. If you thought Kibra is your bedroom, this is your real bedroom. These people love you a lot, and they even love you no more now. They love you more now by virtue of having our great, great sister here, Madam Martha Karua, and also our leader Steve Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo karibuni wote wageni Dadaab. This is home. Karibuni tena. Asanteni sana. Wa asante.